Ururka gacanta ku haya dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag ee magacooda loo soo gaabiyo DEED, Dalo Education and Environmental Development, ayaa lacag dhan $2,300 waxa ay ku wareejiyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta u matalayay gobolka Sanaag. Waxaana wareejinta lacagtaasi ugu horreyntiiba ka hadlay guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Tabca, Jaamac Dhiilood, Faarax Maxamuud iyo Sacdaaw Muuse, waxaana yidhaahdeen:
Maanta galabta waxaanu halkan ku qaabilay oo aanu la joognaa tiimkii ciyaartooygii gobolka Sanaag oo uu hogaaminayay suduwihii gobolka, tababarayaashii. Waxaa kaloo halkan jooga saddex qof oo aan ka mid ahay, oo Sacdaaw Muuse, Jaamac Dhiilood iyo anigoo Faarax Maxamuud ah, guddidii dhismaha waddada Tabca ee DEED, Dalo Education and Environmental Development. Ururkaasi wuxuu galabta halkan doonaya inuu ku guddoonsiiyo ciyaartooyga oo hogaaminayo isuduwuhu qadar yar oo lacag ah oo $2,300 ah.
Laydin sheega, waanu idiin hambalyaynaynaa. Khasab ma aha in la qaado, waxaa muhiima inaad lahaataan tiim. Weliba waxaynu gobollada kaga duwannahay, tiimamka gobolladu waxay soo kareysteen dad meelo kale ka ciyaara. Innagu maynaan soo kareysana, dadkeenni weeyaan. Waxaan codsanayaa laakiin inaydaan kala yaacine aa wadaan, because sanadka dambe waa qaadaysaan. Ciyaar adag baa soo bandhigteen, akhlaaqdeedii baa soo bandhigteen, tiim wanaagsan baa tihiin oo dhallinyaro ah. Waxaynu ka wada fikerayn doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo sidaa u joogtayn lahaydeenoo gobolada gobolka ciyaaryahano loogu samayn lahaa. Cidna aydaan u doonateen, way isku filantihiin haddaa si wacan u wada ciyaartaan sanadka dambe, insha Allah bismillaahi kariim. Waqtiga dambe laysu soo noqdo waa laydin wada garab taagan yahay. Wixii aa u baahataan idinka iyo guddidiina iyo maxay tahay isuduwaha iyo kooxdiinu isu tago oo soo qorsheeya sidii markaa Ceergabo tagtaan aydaan u kala yaacdeen aa u jiri lahaydeen, because taas aad iyo aad u muhiima. Yagan Diid iyo Uhili Sanaag iyo intayada kaleba waa laydinla wada shaqaynaya. Maanta luxuma badna, laakiin waxaanuun doonaynaa inaanu idin sharafno oo la yidhaho sharafuun baa laydinku soo diray. Wax weyn ma aha, laakiin qushiyadee markaad qofku ku sharfo qiimaheeday leedahay.
Meel fiican baa soo gaadheen, aad baa u mahadsan tihiin. Isuduwaa iyo tababarayaasha iyo macalimiinta iyo ciyaartooyga waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Meel fiican baynu soo gaadhnay. Kubadduna dee waa bar madow iyo bar cad. Maanta haddaynu hadhnay, berriba waynu guulaysanaynaa. Ciyaartooy fiican baa soo bandhigteen, cayaar fiican baa keenteen, adduunyada magaca baa ka hadhaa. Orodkii dee waynu qaadnay, tii kale un baynu ka aanaynu helin. Taasuna waa guul iyada lafteedu. Cayaar wanaagga aa soo bandhigteenna, inkastoo aanan anigu ahayn dadka aad cayaarta u xiiseeya, haddana aad baan tan doorkan u xiiseynayey. Marka aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa taa. Ta kale, halkan waxaanu kugu guddoonsiinaynaa qadar yar oo lacaga, qadarkaa Faarax sheegay. Lacagtaasu annagoo ka wakiila qurba joogga guddida waddada Tabca gacanta ku haysta ee Dhiidh ama Uhiili Sanaag, hadba sida loo yaqaano.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag.
Waxa aad noo keenteenna waan idinka guddoonnay, halka aad ugu tala gasheenna way gaari doonaan. Qorshayaashuna way iska badan yihiin. Haddaad nagu tirahdeen qorshe la kaalaya, qorshaha iyagu iskaga kaaya qoran yahaye. 50-ka iyo shantan qof ee dhallinyarada ah ee halka joogta maanta ma jeclin inay naga kala dareeraan, inay meelo kale iga kala aadaanna ma doonayo. Hanti bay u baahan yihiin iyo dhaqaale in laysku hayay u baahan yihiin. Waanu la imanaynaa miisaaniyaddeedii, kharashkeedii, laakiin waxaan idinka codsanaynaa taad noo keenteen inaad noo insha Allah noo keeni doontaan wixii reer Ceergaaba lagu hayn lahaa xulka gobolka Sanaag iyo kubadda cagta iyo kubadda koleygaba. Waxaan doonaynaa sida inaan u hayno, inaanu meel kurayno, inay ku ahaadaan dad walaalaa, sanadka dambena ay dadaal intaa ka badan la yimaadaan. Haddii aanu qorshaha la nimaadno, idinkana gacantiina iyo taageeradiina idinka baahana. Taasoo qodob. Cid kastoo jecel horumarka dhallinyaradana waxaan soo dhaweynayna, waxaan leenahay maanu guuldaraysanay, waanu guuleysanay. Weli waa nagaa joogna. Gobolladii kale guryaha marka ay hadheen guryahoodii waa laga yaacay, laakiin anagu isku jacayl baanu halka ku nimi, isjacaylkii baanu ku noqonaynaa.
Gunaanadkiina waxaa lacagtaasi si rasmiya lagu wareejiyey isuduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag iyo tababarayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.